Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Buluuq lmaraam min adilaة alaxkaam. Xalaqadana waa xalaqadiisii labaad. Waxaanu kusoo dhex jirnay kitaabu طahaara. Kitaabu طahaara ayaan kusoo dhex jirnay. Xadiisu Abi Hureyra iyo xadiisu Abi Saciid Alkhudri ayaa xadiiskan nooga horeeyey. Wa can Abi Umamata Albahiliya radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: ina almaaa, biyaha, laa yunajisuhu shayun, biyaha wax nijaasayn kara ma laha, ilaa maa galaba calaa riixihi, ilaa wixii ka xoog badiyo. Akhrajahu Ibnu Maaja wadacafahu Abu Xaatim. Walilbayhaqiy: almaau daahirun, biyaha waa daahir, ilaa in tagayara riixuhu, in macnaha urtiisa ay isbedesho ma ogiyo, aw dacmuhu, ama dhadhankiisa, aw lownuhu, ama midibkiisa, binijaasatin taxduthu fiihi, nijaaso ku dhacdayna uu isu bedelo. Xadiiskan, xadiisu Abi Umama Albahili radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: ina almaaa laa yunajisuhu shayun. Qeybtan hore xadiisu Abi Saciid Alkhudri ayaan kusoo marnay, waa saxiix wa ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi. Ina abu macnaha waa intaas dambe itafaqa almuxadithuuna calaa tadciifihi. Intaan qeybtan dambe waa daciif, maxaa yeelay sanadka waxaa ku jiro Rishdiin Ibnu Sacd oo la isku waafaqsan yahay inuu daciif yahay. Qeybtan dambe marka waa daciif oo ah ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi, laakiin raqma min dacfiha xadiiska macnaha dee macnaha uu tilmaamayo waa lagu ijmaacsan yahay, culummada way ku ijmaacsan yihiin in lagu camal falayo. Lidalika ayaa macnaha waxaa la tilmaamaya in lagu camal falo macnaha qeybtan daciifka ah macno ahaan waa ijmaacu cala alcamali bimacnaahu. Lidalika itafaqa alculamaa calaa dacfi hadihi ziyada, walakinahu waqaca alijmac calaa madmuuniha. Wa qaala Sadiiq Xasan fi rawda, ergaasna Sadiiq Xasan fi rawda ayuu kitaabkaas rawda ayuu ku yidhi: itafaqa alfuqahaau calaa dacfi hadihi ziyaada, aw itafaqa alculamaa calaa dacfi hadihi ziyaada, walakinahu waqaca alijmac, laakin waxaa macnaha lagu ijmaacay calaa madmuuniha, calaa camali bimadmuuniha. Qeybtaas macnaha tilmaanta ay tilmaamayso oo ah biyaha haddii tagayur uu ku dhaco oo nijaaso ku dhacdayna la tagayuro, ama midibka ama dhadhanka ama urta, waa nijaas. Xadiiska marka qeybtan hore wuxuu tilmaamayaa biyaha badan oo aan tagayurna ku dhicin. Biyaha wuxuu u qeybsan yahay labo: biyo badan inuu yahay iyo biyo yar inuu yahay. Cabirka iyo macnaha dee waxa lagu cabirayana waxaa waaye madhabka Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu tilmaamay qulatayn, waa hal fuusto taqriiban 116 litir aw 120, waxaan rabaa 216 ama 190 ama 220. Marka waa cabirka lagu cabirayo biyaha. Haddii uu biyahan uu yahay qulatayn oo nijaaso ku dhacdo, tagayur lownan wa dacman wa riixan midna uusan dhicin, khalaas, lam yaxmil lkhubut, biyahaas macnka waa daahir. Ama haddii uu biyaha yar yahay oo biyo yar uu yahay, bimujaradi mulaaqaati nijaasa tanajasa.
Nijaasada mar alla markay ku dhacdo wuu nijaasoobaya. Idan marka xadiiska qaybtan dambe oo dhahayso ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi, raqma dacfiha, ayadoo ay daciif tahay, laakiin ijmaac ayaa ku guntamay in lagu camal falayo oo biyaha hadduu tagayur sameeyo binijaasatin waqacat fiihi, nijaasa ku dhacday inuu tagayurkaas uu sameeyo, biyahaas waa nijaas. Ayib, oo xadiiskii hore macnaha dhaqanka macnaha de biyaha laa yunajisuhu shayun, ijmaacaas ayaa lagu qaydaya oo leeyahay haddii uu tagayur yimaado binijaasatin waqacat fiihina ay ku timaado, khalaas waa nijaaso. Diinteenna islaamku marka mar kastaba waa meesha maslaxadeenna ayay mar kastaba na tusaysaa. Oo biyihii waxaa la yidhi macnaha haddii uu badan yahay, uu tagayur midna uusan samaynin, nijaaso wax muu dhimayso, ina almaaa laa yunajisuhu shay. Ama haddii biyaha uu yar yahay, nijaase hadday ku dhacdaba waa khalaas, waa nijaasoobaya. Haddii laakiin biyaha uu badan yahay, nijaaso ay ku dhacday, tagayur uu la sameeyo ama midib ama dhadhan ama ur, wuu nijaasoobaya. Wa can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasulka al wuxuu yidhi: ida kaana almaau qulatayni, haddii uu yahay biyaha qulatayn, lam yaxmil ilkhabatha, nijaase ma xambaarayo oo uu ka adag yahay macnaha. Wa fii lafdin lam yanjus, ma nijaasoobayo. Akhrajahu alarbacatu, afartii ayaa soo saartay, afartana waa afarta sunanta macnaha. Wasaxaxu ibnu Khuzayma walxaakim wabnu Xibaan. Xadiiskaa marka waa xadiis saxiix ah. Xadiiskaas macnaha haddaan ka soo gudubnay oo Abi Umaama Albahiliyi qaybtiisa horena waxaan ku soo marnay xadiisu Abi Saciid Alkhudri, ina almaaa laa yunajisuhu shayun. Intaasi waxaa loo yaqaanaa xadiisu bi'ru lbudaaca. Ayib, kanna marka wuxuu tilmaamayaa biyaha hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin. Ida kaana almaau qulatayni, haddii biyaha ay la ekaadaan ama ay gaaraan qulatayn, 216 ilaa 220 ama 190 litir ama fuusto iska dhe, hal fuusto, khalaas lam yaxmil alkhubuth. Wa fii lafdin lam yanjus, ma nijaasoobayo ilaa in tagayara dacmuhu aw lownuhu aw riixuhu. Arrintaasna macnaha waxaan ku sheegnay ijmaac ayaa arrintaasna tilmaamaya macnaha, maxaa yeelay masaadirta macnaha kitaab iyo sunna iyo ijmaacay ahayd. Marka xadiiskan maan daciif waa la yidhi, laakiin ijmaac ayaa yimid oo biyaha haddii tagayur uu dhaco in uu macnaha dee nijaas uu noqonayo oo nijaaso ku dhacday in uu tagayur la sameeyo. Ayib, marka ida kana almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabatha waa saxiix. Marka wa fii lafdin lam yanjus, akhrajahu alarbacatu wasaxaxu ibnu Khuzayma walxaakim wabnu Xibaan. Xadiiska marka darajadiisa waa xadiis saxiixa, waxaana loo yaqaanaa xadiis alqulatayn, xadiis alqulatayn ayaa loo yaqaanaa. Marka waa culamada qaar macnaa waxbay ka sheegeen fii sixatihi oo faxakama calayhi bacduhum bilidraabi, laakiin idraabkaasi macnaha waxaa la yidhi waa idraab wax dhimaayo ma aha. Calaa ay kuli xaal marka xadiiska saxiix waa. Meeshaan marka Abu Xaniifa, Imaam Shaafici, Imaamu Axmed wa atbaacuhum waxay yidhahdeen ana alqaliila min almaai, biyaha yar, yanjusu bimujaradi mulaaqaati nijaasa. Nijaasa haddayba ku dhacdo biyaha yar oo qulateen ka yar, yaraantana maxaa lagu cabiraya? Qulateen wixii ka yar, hal fuusto wixii ka yar, haddii ay nijaaso ku dhacdo, dhibicba ha ahaatee, biyahaas waa nijaaso. Walow lam tatagayar, yuusa isbedelin hadduu rabo macnaha xagga sifada. Qaliilka marka xogoo biyaha badan ayaa waxaa la yidhi hadda innaga macnaha waxaan ku fasirnay madhabkeena, Imaam Shaafici oo kale wuxuu ku fasiray wax macnaha dee hal fuusto oo kale, Taqriiban. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay biyaha haddii inta laga dhaqaajiyo dhanka kale aan ka dhaqaaqin, isaga arrintiis maan aaday u badan taha. Marka biyo aad u badan waay, waa un webi oo kale waay. Ayib, marka biyaha marka haddii uu qulatayn gaaro, nijaasadu wuu iska difaaci karaa, ilaa in tagayara dacmuhu aw lownuhu aw riixuhu. Haddii laakiin tagayur uu dhaco xagga midibka ama xagga macnaha dee dhadhanka ama xagga urta oo nijaasadaas ay bedesho, khalaas, waa nijaaso. Ama haddii kale waa Daahir. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaktasil axadukum, axadkiin yuusa ku qabaysan, fi lmaai daa'im, biyaha daa'imka ah, wa huwa junubun, isagoo janaabo qabo. Haddii aad janaabo qabto, biyo fadhiyo, biyaha fadhiyo macnaha maxay noqon karaan? Biyaha warta iyo wixii biyaha macnaha dee berkeda iyo wixii la mid ah. Biyaha macnaha fadhiyo waa biyaha aan soconayn. Biyihii laakiin socdo ma fadhiyaan biyahaas, macnaha waa maaun yajri. Maaun daa'imna macnaha waa biyaha fadhiya. Waa asagoo janaabo qabo marka ma ku qabaysanayo. Muxuu samaynayaa? Yatanaawaluhu tanaawulan, wuu qaad qaadan karaa macnaha, oo intuu biyaha qaato ayuu ku qabaysan karaa, laakiin intuu dhex galo yuusan ku qabaysanin. Maxaa yeelay dee biyihii ayaa laga yaabaa inaad macnaha de arrintaas sabab ay u noqoto inuu ku nijaasoobo. Akhrajahu Muslim. Walilbukhaari: laa yabuulanna, macnaha waa yuusan ku kaadin oo ku kaadin, axadukum, axadkiin, fi lmaai daa'im, biyaha fadhiyo. Ayib, laa naafiya oo weliba nuunu tawkiid lagu daray. Laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im, biyaha fadhiyo, alladii biyahaasoo laa yajri, aan socon, uma yaktasilu fiihi. Macnaha waxaa baciid ah qof caaqil ah arrintaas inuu sameeyo, waa arrin aad macnaha loo istibcaadsan karo waay. Marka yaysa dhicin arrintaasi, maxaa yeele qofka caaqilka oo caqligale kama suurowdo arrintaas oo kale inuu sameeyo. Walimuslimin minhu, ay yaktasilu minhu, uu ku qabaysto. Waliabi Daawuud: walaa yaktasilu fiihi, walaa yaktasil fiihi, walaa yaktasil fiihi. Xadiiskan, xadiisu Abi Hureyra, macnaha wuxuu noo tilmaamayaa biyaha daa'imka ah inaan intii la dhex galo lagu qabaysan, weliba adoo janaabo qabo waaba ka sii daran tahayba, lagumana kaadin karo. Maxaa yeelay biyihii waa fadhiyaan, kaadidaada marka tagayur ayay macnaha samayn karaan. Biyihii hadday badan yihiin hataa waa waxbay ka bedelayan marka. Maxaa yeele hadda waxaan soo qaadanay biyaha haddii uu badan yahay, nijaaso ku dhacdo, tagayur uu sameeyo, tanajasa, wuu nijaasoobaya. Ama haddii uu yar yahayna, dhibicda markay ku dhacdaba wuu nijaasoobayaaba, wax badan ba uma baahna isaga dhibic. Ayib, marka ha ku qabaysan adoo janaabo qabo, ha ku kaadinin biyaha fadhiyo. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaktasil axadukum, axadkiin yuusan ku qabaysan, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiyo, wahuwa junubun, asagoo janaabo qabo, isagoo janaabo qabo biyahaas fadhiyo yuusan ku qabaysanin. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa soo saaray. Walilbukhaari, Bukhaarina: laa yabuulanna, yuusan ku kaadin oo ku kaadin, axadukum, axadkiin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiyo, alladii kaasoo laa yajri, aan socon, biyahaasoo aan socon, uma kadib yaktasilu fiihi, uu ku qabaysto, u baahdo. Macnaha haddii aad u baahato dee waa macnaha ku qabaysan lahay, soo maha? Adiga haddaa iskaga kaadisay dee haddana aa u baahato, see ugu macnaha dee maxaa samaynaysaa? Saysan arrintaasba u dhicin, ha samaynin. Marka akhlaaqiyanna maba fiicnaba in biyaha lagu dhex kaadiyo, weliba biyaha macnaha fadhiya waaba si macnaha dee waaba sii daran tahayba. Biyaha kaloo socda hataa inaad ku kaadisad waa laga fiican yahay, biyaha fadhiyo waa ka sii daran tahay. Marka xadiiska marka.
Waxaan ka qaadanaynaa marka fiqiga macnaha noo tilmaamayo annahyu can aliqtisaali fi lmaai daa'im, biyaha fadhiyo, bikhilaafi almaai aljaari, biyaha socdo kuma jiro nahyigan, ma soo gelayo biyaha fadhiyo, biyaha socdo. Nahyiga hadda la tilmaamayo biyaha daa'imka wa, laakiin biyaha socdo nahyigan hadda ma soo gelayo, oo nahyigan biyaha socdo looma aadi karo. Nahyiga macnahu wuxuu keenaya annahyu yaqtadi ataxriim, nahyiga wuxuu keenaya xaaraannimo, oo biyo fadhiyo in lagu qab macnaha adoo janaabo ku qabaysatid ama aa ku kaadiso waa xaaraam, waa xaaraam. Wakadalika annahyu can albowli fi lmaai daa'im uma aliqtisaal fiihi min aljanaabati, in lagu kaadiyo lagu macnaha haddana lagu qabaysto, janaabo loogu qabaysto, waa arrintaa iyadana waa mamnuuc. Marka xadiiskii macnaha xadiis Abu Daawuud, laa yabuulana axadukum fi lmaai daa'im walaa yaktasilu fiihi min aljanaabati, xadiis kale waa Abu Daawuud. Muslim, laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junubun. Idan nahyiga marka xaaraannimuu keensanaya, macnaha waxaa mamnuuca adoo janaabo qabo inaad ku qabaysatid biyo fadhiyo, biyo fadhiyo inaad ku kaadisa iyadana waa xaaraam. Wa can rajulin saxaba nabiyu sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu nahiyey sala allah alay slam an yaktasila almar'atu, gabadha inay ku qabaysato, bifadli arajuli, ninka biyo uu soo reebay, aw irajula, ninka bifadli lmar'ati, gabadha biyay soo reebtay. Oo maxay sameynayaan? Walyakhtarifaa jamiican, ha isla qaad qaateen. Akhrajahu Abu Daawuud wاnasaa'i wa isnaaduhu saxiixun. Hadda macnaha labadan qofoo dumarka laga hadlaayo waa labada isqabto waay, ee dad kale lagama hadlaayo, ajaanib lagama hadlaayo, hataa muxrimka ma soo gelayo meeshaan. Weysaha dadka maxramka isu ah weyse way isla weysaysan karaan, ama laakiin qabiis maya. Laakiin ninka iyo naagtiisa ha waa loo ogolya ayaga. Maxay samaynayaan marka? Walyaqtarifa jamiican, way qaad qaadan karaan ayaga. Marka inay macnaha waxaa la diidan yahay in macnaha biyahan oo gabadha ka soo haray uu ninka ku qabaysto, ama ninka biyaha ka soo haray ay gabadha ku qabaysato. Wa can rajuli saaxiba nabiy, ereygan marka ninkan majhuulka oo saxaabi waay, arrintaas waxba ma dhimayso. Marka qaala wuxuu naha rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ale wuxuu nahiyey an yaktasila almar'atu, gabadha inay ku qabaysato, bifadli arajuli, ninka biyi uu soo rabay, aw irajulu bifadli almar'ati, ama ninka gabadhu biyihii soo rabtay. Maxay sameynaya? Walyaqtarifa jamiican. Xadiiskan xadiis saxiix waa. Xalaqadeeni labaad intaas ayay ku egtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.